فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. فقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Taas usoo dhiib daadka. Miyaad hadlaysaa adigu?
Waan ku soo dhaweynayaa.
Waa soo dhaweynaya. Xitaa labada sare waa adeegka madow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، حضرة المقعد.
Waxaa la idhahdaa jacaylka nebiga.
Caawa oo markaa habeen khamiisa, insha Allahu tacaala, waxaa muxaadaro inoo geli doona Sheekh Cabdicasiis, shacaarkeedu ama markaa magaceedu yahay yani Nabiga Maxamed sala Allah alay slam, jacaylka Nebi Maxamed, yani marka waxuu ku saabsan iyo nabiga marka waxaweye jacaylka marka la jeclado qiimaha uu leeyahay, taas oo marka waxaweye aada iyo aada markaa muhiim noogu ah, loona baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Marka iminka sheekhaan kusoo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuuran ma'juuran biidn illah.
بارك الله لك وجزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaa uu shiikhu sheegay, maanta muxaadaradeennu waxay ku saabsiisan tahay waa jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Dhowr su'aalood baynu isweydiinaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa saxaabadii la noolayd rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, maxay ayaga ugu fududay diintu? Salaadu way u fududayd, oo waxaway qur-aan akhrintu way u fududayd, oo sakaadka iyo sadaqaadka inay bixiyaan way u fududayd, oo waxa weeyaan naf iyo maalba way u hurayeen. Annakana maanta waxa weeyaan salaaddii way nagu culus tahay, xaaraantii iyo waxyaalihii macaasidii iyo dembiyadii ma joojin karayno, xataa haddaynu ka toobadkeenno waan dib baan ugu noqonaynaa. Maxaa maqan marka? Saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim maxay u noqdeen hogaamiyeyaashii dunidan hogaamiyey? Arrintaas haddaad si fiican u fiirsato, waxaad ogaanaysaa inay saxaabadu rumeeyeen aayaddii qur'aanka ahayd ee Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala: qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay jeceshihidiin, Dadku way sheegtaanoo waxay dhahaan Ilaahay baanu jecelnahay, rasuulkaan jecelnahay, diinta islaamka iyo muslimiintaan jecelnahay. Ilaahay wuxuu dhahay hadday kaa dhab tahay oo aad Ilaahay jeceshahay, fattabicuunii, waa inaad raacdaa rasuulka Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Mutaabacada iyo inaad raacdo ayaa calaamad iyo astaan u ah inaad Ilaahay jeceshahay iyo Nebi Maxamed aad jeceshahay sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadu wax kale lama imanin, marka nebiga ayay jeclaadeen, wayna raaceen, kadibna dunida ayay hoggaamiyeen. Subxaana Allah. Qofka markaa cidda uu jecel yahayna wuu u dhega nugul yahay, uma oggola inay dhibaata ay soo gaadho. Waxaynu tusaale soo qaadanaynaa bal saxaabada rasuulku siday ugu dhega nuglaayeen nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee ay u adeeci jireen, oo ina tusinaysa inay maxabba iyo kalgacayl iyo jacayl ay u hayaan rasuulkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigii loo yaqaanay Kacab ibnu Maalik wuxuu ka mid yahay saddexdii saxaabi ee ka hadhay dagaalkii Tabuuk ee Ilaahay uu Qur-aanka ku sheegay, wa cala alaaati aladiina khullifu. Waa saddexdaasuu ka mid yahay. Marka isaga iyo saxaabi kale ayaa markaa dayn bay isku qabsadeen, sida xadiiska ku yaalla Sunan Nisaa'i. Waxay isku qabsadeen maxay? Dayn. Kacaba baa wuxuu ku lahaa dayn, wuxuu ku lahaa ninka kale ee saxaabiga. Dabadeedna masaajidkii rasuulka dhexdiisii bay isku qabsadeenoo dayntaydii isii iyo iga sug. Dabadeedna codkoodii baa sare u kacay. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam guryihiisu masaajidka agtiisunbay ku yaalleen. Markaa rasuulkii baa maqlay sala allahu calayhi wasalam, gurigiisii buu ka soo baxay. Markaasuu wuxuu dhahay, yaa Kacab. Markaasuu Kacab yidhi, labayka yaa rasuul Allah, waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu dhahay markaa nebigu, dac canka dayn, waar daynta kala badh ka dhin gacanta. Intuu sidaa yidhi, yacni lacagta daynta ama xoolaha dayntaad ku leedahay badhkood maaragtay ka daa. Kacab muxuu ku jawaabay? Waa cajaayibka iyo layaabka, halkan u fiirsada. Wuxuu yidhi, qad facalt, waan sameeyey rasuul Allah. Ninkii kaluu la hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, adiguna bixi, intii kale bixi. Wuxuu yidhi, qad facaltu, waan sameeyey rasuulka Ilaahay. Maxalu shaahidku waxa weeye, u fiirso saxaabigii Kacab ibnu Maalik, eray buu dhahay rasuulku, ka daa buu yidhi, kala badhow badh daynta ka daa. Jawaabtii maxay noqotay? Qad facaltu, waan yeelay rasuul Allah sala allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Qofku marka uu muxibi uu yahay ee uu cid uu jecel yahay, marnaba uma ogolaanayo inay dhibaata soo gaadho. Bal hadda u fiirso saxaabigii loo yaqaanay Cumar ibnu Khataab radia allahu canhu. Xadiid markaa saxiixaynka ku yaalla ayaa markaa waxa uu ka warramayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida uu salaadii duhur dadka tujiyey. Dabadeedna wuxuu fuulay mimbarka, markaasuu wuxuu ka warramay saacadda qiyaamuu ka warramay arrinkeedii. Waxaa kaloo uu ka warramay waxyaalo badan oo dhacayo, arrimo waaweyn oo dhici doona saacaddu intaanay dhicin ka hor. Dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taagan mimbarkiiba wuxuu yidhi, saluunii, iweydiiya buu yidhi, su'aal waxaad doontaan iweydiiya. Ilaah baan ku dhaartay, maanta mimbarka aan taaganahay su'aal kastood i weydiisaan waan idinka jawaabi buu yidhi. Dabadeedna saxaabadiibaa waxay ku boobeen su'aalo. Marka saxaabigii loo yaqaanay Cabdillaahi bnu Xudaafa Sahmi ayaa soo booday oo yidhi, man abi yaa rasuul Allah, aniga aabbahay waa kuma? Cabdillaahi ibnu Xudaafa waa la caayi jiray oo waxaa aabbihii cid aan ahayn baa loo nisbayn jiray. Dabadeedna wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, abuuka Xudaafa, aabbahaa waa ninka la dhahdo Xudaafa weeye. Deetana nebigu wuu cadhooday, markaasuu yidhi, saluunii, saluunii, iweydiiya oo iweydiiya buu dhahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam.
Haddaba u fiirsada saxaabadii, fabakow, way ooyeen, way ooyeen. Oohinta innagu carruurta yaryar iyo ilmaha yar baa ooyey, soo maa? Nin weyn oo ooyayo Ilaahay dartii u ooyaya waaba qaliil, lama arkaba, waaba naadir weeye. Saxaabatu Rasuulillaah markay arkeen inay dhibaata nebiga soo gaadhay ama uu wejigiisu isbedelay ama isqayiray, waabay ooyeenba. Ilaahay raalli ha ka ahaadeen. Dabadeedna Cumar oo aynu garanayno radia allaahu canhu ayaa jilba joogsaday oo jilbaha ku fadhiistay, ruugga iyo lowgu dhulka ku dhuftay, isagoo leh: radiitu billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Ilaahay baan Rabbi raalli uga noqday, diinna diinta Islaamka raalli uga noqday, Nebi Maxamedna risaaladii iyo rasuulnimaan raalli uga noqday. Deetana nebigu wuu degay sala allahu calayhi wasalam. Shuraax alxadiid, ragga xadiidka sharaxa marka waxay dhaheen nebiga maalintaa su'aalo fara badan ayaa la weydiiyey oo qaar ka mida uu necbaystay. Deetana markaa wejigiisa waxaa ka muuqday maxay? Cadho iyo isbeddel baa ka muuqday. Marka Cumar waa muxib, wuu jecel yahay nebiga, uma ogola inay dhibi soo gaadho, radia allahu canhu ardaa. Dabadeedna wuxuu dhahay: raalli baan kugu nahay rasuulnimadaada, oo raalli baanu ku nahay ilaahnimada rabbigaya, oo raalli baanu ku nahay islaamnimadu inay diin noota. Deetana nebigu wuu qaboobay oo wuu degay sala allahu calayhi wasalam. Waa calaamad ku tusinaysa qofka muxibiga. Mar labaad baynu Cumar u soo qaadanaynaa tusaale kale, xadiidka kale isna Saxiixulbukhaariga ku yaalla ee loo yaqaano yowma arasiya. Maalin khamiiseed bay ahayd, nebigu ka hor 4 maalmood ka hor intaanu dhimanin bay ahayd oo xanuunkii uu geeriyoonayo ayaaba hayay. Maalintaa nebigu wuxuu yidhi: ii keena warqad ama markaa kitaab aan idinku qoro, lan tadiluu bacdii, aad aanan aydan aniga maaragtay gadaashay lumayninba. Dabadeedna saxaabadii rasuulka oo markaa nebiga ag jooga ayaa qolana waxay dhaheen: waar nebigu wuu xanuunsanay, waxba yaynaan dhibin. Kuwo kalena waxay dhaheen: maya, ee kitaabkii ama warqaddii uu dalbaday ha loo keeno. Dabadeedna waxaa sare u kacay maxay? Codkoodii baa sare u kacay. Sayidna Cumar baa markaa wuxuu yidhi, Ilaahay raallaha ka ahaadeen, waxaa nugu filan kitaabka Ilaahay, rasuulka Ilaahayow, kitaabka Ilaahay ee Qur'aanka ayaa nugu filan. Deetana nebigu wuxuu yidhi: iga kaca. Marka ereygaa markaa Cumar uu yidhi waa maxay macnaheedu? Waa naxariis iyo raxmad uu naxariisanaya rasuulka oo xanuunsan oo bukaana oo furaashkii geerida saaran. Ilaahay subxaana wa tacaala raalliha ka ahaadee. Marka qofku markuu muxibi uu yahay, wuu adeecaa cidda uu jecel yahay, dhibna marnaba weligii uma ogolaado. Saad ogsoontiidiina, aabbaha ama waalidku ilmihiisa wuu jecel yahay, wuu u samrayaa. Hooyadu way samraysaa, 9 bilood bay caloosha ku sidaa, habeen walba xanuun iyo nabar ayaa markaa haya hooyada, samir bay samraysaa iyo adkaysi ayay u leedahay. Way dhalaysaa, way nuujinaysaa, habeen oo dhan bay soo jeedaysaa. Waa maxay waxaas? Waa jacayl weeye, waa kalgacayl weeye. Aabbaha haddii maanta wiil uu ka xanuusto uu dhalay, ma taqaana aabbuhu wuxuu samaynaya? Hantidiisoo dhan buu bixinayaa si uu wiilkaasi markaa caafimaad loogu raadiyo. Dhakhtar walba gee, cilaaj walba gee. Subxaan Allah, xataa hadday dhakhaatiirtu isku raacaan ay dhahaan wiilkaasi wax daawo ah male, dhimasho u dhimanaya, haddii ay isku raacaan, yeeli maayo aabbuhu. Wuxuu leeyahay haddana meel heblaayo iyo Jarmal iyo meelahaasaa lagu sheegay caafimaad wanaagsan, waaba la geenaya, waxaa la leeyahay waxba lagama qaban karo. Xoolihii baa dhammaanaya, dayn buu gelayaa, dadku dayn ka soo uruursanaya. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Bal haddaba u fiirsida waalidka cajaa'ibkiisa. Hadduu doono gurigiisuu iibinayaa, hantidiisoo dhan buu bixinayaa si uu wiilkaasi markaa caafimaad u helo. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Wiilkii baa haddana sidii dhakhaatiirtu ay sheegeen dhintayba oo dhimanaya, aabbihii wuu ooyayaa. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Waa loo sii sheego, waa uu dhimanayaa baa la yidhi. Maal iyo xoolo wuxuu hayuu ku bixiyey, dayn buu galay, haddana markuu dhintay wuu ooyaya.
Waxaasoo dhan waxa ka cajiibsan ma taqaanaa? Weligii marna ka murugoon maayo wixii uu ubadkiisa u geliyey, lacagtii uu ubadkiisa geliyey, hantidii murugaba iyo shallatoonna kama qaaday. Waabuu ku faraxsan yahayba, ubadkiisiibaabuu wax ayuu maaragtay intifaacay. Waa maxay marka? Jacayl weeyaan. Maxaa ku keenay waalidkan inuu samro, inuu maalkiisa iyo naftiisaba bixiyo? Waa jacayl wey, waa xubbi, waa kalgacayl. Innagu hadday nahay dadka islaamka, waxaynaga maqan waa jacaylka rasuulka iyo jacaylka diinta inaga maqan. Afkun baynu ka sheegannaa. Haddaynu jecelnahay waynu adkaysan lahayn oo dhabaradayg ban yeelan lahayn, samir ban yeelan lahayn, sida ay saxaabadii yeelayso. Bal hadda u fiirso, saxaabigan Xakiim ibnu Xizaam ayaa la dhihi jiray, Ilaahay raalliha ka aadee. Nebiga waxa xadiiskan markaa Saxiixulbukhaari iyo Muslim buu ku yaalla. Xakiim baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu yidhi: "Nebi Allow, actinii, isii xoola isii." Deetana wuu siiyey. Mar labaad buu yidhi haddana: "Rasuul Allow, isii." Haddana nebigu wuu siiyey sala Allahu calayhi wasalam. Mar kale oo saddexaad buu soo noqdo, wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, xoola isii." Nebigu wuxuu dhahay, u fiirso, sala Allahu calayhi wasalam: "Ina hada almaal khadiratun xulwa." Maalkan ama xoolahan waa shay macaan, macmacaanka adduunyada wey, waa macmacaanka adduunyada. Qofkii ku qaata sakhaawata nafsin, yacnii inuu waxna ka bixiyo oo uu ku intifaacsado, buurika lahu buu dhahay nebigu, waa loo barakeeyaa. Laakiin kii ku qaata badsahun oo korodhso oo siyaadsahun, kaa looma barakeeyo buu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna la mid yahay kii cunayey, wuxun cunayey ee laa yashbacu, aan dhergayninba. Subxaana Allah, la ilaha ila Allah. Walyad alculyaa khayrun min alyadi sufla, oo gacanta sarraysana waxay ka khayr badan tahay ta hoosaysay wax weydiisanaysa buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Xakiim baa jawaabay, waa kan almuxib, almuxib, ninkii wax jeclaa waa kan. Haddaba u fiirso saxaabigii rasuulka ridwaan ullahi calayhi, muxuu ku jawaabay markaa Xakiim? "Ilaah baan ku dhaartee, dib oo u dambaysa qof bani aadama waxba uma weydiisanaya," buuhi. Dhaar buu ku galay inaanu weligii dib aadamo dambe wax u weydiisan. Nebigii baa geeriyooday. Abubakar baa u yeedhay, yidhi: "Haadihi cadaaya alcadaaya, waa mushaharkii aad dowladda ku lahayda, qaado." Fa abaa, wuu diiday. Cumar baa u yeedhay markuu khaliifka u ahaa, markaasuu saxaabadii oo dhan ugu yeedhay, yidhi: "Waa tan xoolihii uu lahaa ee uu dowladda islaamka ku lahaa Xakiim ibnu Xizaam." Fa abaa, waa diiday marka. Ina alxabiiba lilxabiibi mutiicu. Qofka xabiibka ahee wax jecel, cidduu jecel yahay wuu adeecaa marka. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Xadiid kale oo isaguna Saxiixulbukhaariga ku yaalla ayaa waxaa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Muslimku ku yaalla, cafwan, xadiiskaasi nebiga waxaa u soo galay nin markaa fargal dahaba sit, ha kaatunkan ama fargal dahaba buu sitaa. Haye, dahabku ragga ma ka xalaal, ma u xalaal baa mise waa ka xaaraan? Waa ka xaaraan weeye. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Marka ninkani wuxuu sitaa maxay? Saxaabigani fargal dahaba buu sitaa, kaatun dahababa buu sitaa. Rasuulkuu soo ag fadhiistay, deetana nebigu wuxuu dhahay, dhegayso: "Yacmadu axadukum jamrata min naarin fayajcaluha fii yadihi." Uu midkiin ma intuu dhimbiil naara soo qaado ayuu gacantiisa gashanaya. Waa dhimbiil naara ayuu gacantiisa gashanaya. Deetana saxaabigii wuu siibay markiiba. U fiirsida cajaa'ibka saxaabadu ay leeyihiin. Mar allaala markay dembi galaan, isla markiiba way toobad keenayaan, waana arrintayna kaga duwan yihiin. U fiirso, kaatunkiiba wuu qabto, wuu sibo, wuu tuuray. Dabadeedna rasuulkiibaa baxay oo iska tegey. Saxaabadii kale waxay dhaheen: "Khud khaatamak, warqaadadee kaatunkaaga oo intifaacso. Mar haddii aan la ogolayn inaad gashato oo isku qurxiso, dee si kale waad u intifaacsan kartaayo, gabadh aad qabtaad siin kartaa, dumarkaasaad siin kartaa, gebigiisa waa la dhalaalin karaayo, lacag baabaad ka dhigan kartaa lacagtii dahabka ahayd. Si kale dee u intifaacso." Wuxuu idhi: "Wallaahi qaadan maayo."
Wax aan siibay oo aan tuuray rasuulka agtiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waradia Allahu can hada saxaabi, Ilaahay subxaanah wa tacala raalliha ka hada saxaabiga. Waa jacayl, waa kalgacayl, waa cishqi uu u qabo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ay ka dhab tahay, waayo qofku hadduu wax jecel yahay wuu adeecaa. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Saxaabadu haddaba maxay ku jeclaadeen rasuulkeenna Maxamed? Jacaylka intaa la eg ee uu nin intuu yimaado dhahaya fidaaka abii wa ummii yaa rasuul Allah, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furtay. Macnaha macnaheeda ma fahmaysa? Aabbahay haddii la xidhay oo hooyaday la xidhay oo adiga lagu soo daynayo, adigaan ku dooranayaa buu leeyay. Aabbahay baa dhimanaya, hooyaday baa dhimanaysa, adaa ii noolaanaya, adaan ku dooranaya buu leeyahy. Aabbihii iyo hooyadii iyo naftiisa intaba wuxuu ka hormarinayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, misdaaqan liqowlihi tacaala annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigaa ka mudan sida Rabbi yidhi, nafihiinna oo dhan nebigaa idinka wada mudano, waa inaad wax walba nebigiinna ka horaysiisaan buu Rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala. Saxaabadu markaa maxay ku jeclaadeen nebigeenna? Waa akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa wanaagsan sala Allahu calayhi waalihi wasalam, iyo raxmadda iyo naxariista uu u hayo ummaddiisa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Adiga waxaan kuu soo dirnay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad tahay raxmaddii caalamiinta. Ha u malaynin inuu naxariis u yahay oo keliya muslimiinte, xataa gaaladuu naxariis u yahay sala Allahu calayhi wasalam. Maalin walba nebigeenna waa la caayaa, waa la aflagaadeeyaa, kartoonno iyo waxyaalo filin kartoona baa laga alifaa, lacag bay ka helaan, way ku taajiraan, milyaneeray noqdaan. Famos waa maxay? Famosku waa caan, xidig weyn oo caana buu noqonaya. Muxuu wax ka cunay? Caydii rasuulkuu ku dhergey. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Caydii rasuulkuu ku dhergey. Subxaan Allah. Ma ogtiidin adduunyadan every day, maalintii kaste Ilaahay uu keeno, waxaa la qoraa hal kitaab oo Nebi Maxamed caaye? Sanadkii waa 365 kitaab oo Nebi Maxamed caydiisa ka sheekaynaya. Waayo cayda Nebi Maxamed waxay noqotay ganacsi ay ka faa'iidaan. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Iyo cadaawadda iyo colnimada u hayaa nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. U fiirso, rasuulka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum, waxaa idin yimi rasuul min anfusikum, xagga nafihiinna ka ahaaday, yacni min jinsikum, bani aadama, rasuul bashara rasuula, bani aadam maaragtay rasuula baa idin yimi. Casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waxa nebigan ku adag waxa idin dhibaya ku adag. Ma ogola qof ka mida ummaddiisu inay dhibaata soo gaadhaba. Xataa alkufaar, gaalada qaar xataa loo sheegay inay ahlunaar yihiin ayuu nebigu isku canaanan jiray, talow qaab kale oo aad dacwadda ugu sheegta ma garanaysa. Lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaadaad canaananaysaa rasuul Allow, maxay mu'miniinu noqon waayeen baad isweydiinaysa? Maxay iimaan looga heli waayey? Maxay ah jannada u diidayaan oo naar iyo cadaab ugu ordayaan iyo cadho Ilaahay? Waa gaalo ayaa nebigu naftiisa saas ugu canaananaya oo uu habeenkii u soo jeedayaa, talow wasiilada iyo qaabkii maalintii aad ugu tagtay ama aad wax ugu bandhigtay ma ka beddeshaayo, si kale ma u dhigtaa haddana. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Mararka qaarkood nebiga waaba loo sii waxyoodayba. Maalan Ilaahay wuxuu sii waxyooday nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam in saxaabiga la yidhahday Zayd ibnu Xaarisa inuu furi doono gabadha uu qabo la yidhaahdo Zaynab bintu Jaxsh. Waa loo sii sheegayba rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo waxaa lagu yidhi weliba gabadhaa markuu furo adaa guursanaya rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam.
Isagoo og ayuu haddana nebigu naxariis iyo raxmadu u haya Zayd iyo gabadha maaragtay Zaynab iyo qoyskoodu inuu burburo. Bal u fiirso Qur-aanku wuxuu ka sheegayo. Muxuu dhahay marka? Amsik calayka zawjaka wattaqi illaah. War xaaskaaga hayso oo Ilaahay ka cabso. War xaaskaaga hayso oo Ilaahay ka cabso. Zayd baa u imanaya, gabadha waa furaya, qoyska iyaguna mid dhismaya maaha. Haddana wuxuu leeyahy amsik calayka zawjak, war xaaskaaga ilaasho oo wattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso. Ilaahay muxuu yidhi? Watukfii fii nafsika ma Allahu mubdiih. Naftaadaad ku qarinaysaa wax Ilaahay muujinayo. Wixii Ilaahay u waxyooday oo Ilaahay rabo inuu muujiyo ayuu nebigu qariyey sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa la canaanta. Subxaanaka rabbi, laa ilaaha ila Allah. Waxay ku tusinaysaa inuu nebigeennu uu yahay mid maaragtay raxiima. Ilaahay muxuu yihi? Raxiim waa miduu naxariis badan. Sifadii Ilaahay uu lahaa ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo u tudhid badan, weliba u tudhid badan mu'miniinta, oo waxa dhibaya markaa waxa weeyaan uga tuuraya sala Allahu calayhi wasalam. Walidaalika ayay saxaabadu nebigeenna jeclaadeen. Markii ay jeclaadeenna way raaceen, kadibna way guulaysteen. Dhowr tusaalo kale aanu soo qaadanno oo ayna tusinaysa siday saxaabadu rasuulkeenna u jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigii loo yaqaanay Cumar ibnu Khadaab radia Allahu canhu, xadiid kaloo saxiixaynka ku yaalla, Bukhaari iyo Muslim weeyaane, ayaa wuxuu lahaa saaxiib ayuu lahaa, nin ay saaxiiba yihiin buu lahaa. Ninkaa marka ay saaxiibada yihiin, jiiraan iyo derisna way ahaayeenoo, waxay ku heshiiyeen labadooduba inuu midna maalin uu shaqeeyo shaqadaa dee adduunyada, beertiisa iyo ganacsigiisa iyo waxyaalaha, ka kalena uu nebiga intuu ag fadhiisto uu Qur'aanka wixii soo dega iyo xadiid wixii rasuulku uu sheego iyo wixii nebigu uu kala xukumo uu u soo naqliyo, u soo guuriyo oo uga warramo habeenkii. Marka Cumar bin Khadaab maalin uu markaa waxa weye radia Allahu canhu uu isagu u lahaa shaqadii adduunyada oo uu ganacsadii iyo beerihiisii uu ku jiray, ayaa gurigii uu saaxiibkii ku soo garaacay, weliba si xooga uu ugu soo garaacay. Deetana Cumar baa argagaxay. Markaasuu wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Waa ma Banul Asfar? Banul Asfarku waxa weeye waa reer Yurubka wey, Roomaankii weeyaan nebiga la dagaalami jiray, dagaalkii Tabuuku nebigu la galay wey. War ma nimankii reer Yurubka ama Banul Asfar baa magaaladii Madiine qabsaday? Haddaba u fiirsan, Cumar saaxiibkii wuxuu yidhi, maya, wax ka daran baa dhacay buu yidhi. Wax ka daran oo maxaa ka daran? In magaalada Madiina la qabsado oo gaalada reer Yurubku ay qabsadaan. Wuxuu yidhi, tallaqa rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam zawjaatahu, nebigiibaa wuxuu furay xaasaskii uu qabay iyo dumarkiisa. Macnaha waxa weeye nebigu inuu furo xaaskiisa ayaa waxay ka daran tahay saxaabada agtooda Madiino la qabsado oo cadow uu qabsado. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Cumar baa soo orday marka, wuxuu yimi masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo saxaabadu intay wada fadhiyaan masaajidka yabkuun, ay ooyayaan. Maxay u ooyayaan saxaabadu? Nebiga ayaa dhibaata soo gaadho, dumarkiisii iyo xaasaskiibaa waxay dhaheen biilka noo kordhiyo, waxoogaa dee dahab iyo oo waxaan u baahannahay inaanu maaragtay waxay dumarku dalbadaan iyo biilka. Deetana arrintii buu nebigu ka cadhooday. Cadhadaa yar ee uu cadhooday ama dumarkiisa dhibaatadaa yar ee ka soo gaadhay ayay saxaabadu la murugaysan yihiin oo la ooyayaan. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. War gabadh la furay miyaa loo ooyaa? Iminka haddaynu maantan idhaahno 80 dumara halka lagu furay, hal qof ma ka ooyayaa talo halkan masjidka? Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Saxaabadii way ooyayaan marka. Cumar baa markaa wuxuu doonay nebigu markaa qol yar oo masaajidka ah ayuu joogay marka sala Allahu calayhi wasalam. Albaabkana waxaa taagnaa ghulaamkii ama wiilkii u adeegi jiray nebigee loo yaqaanay Rabaax. Deetana Cumar baa la hadlay, wuxuuhi, waar yaa Rabaax, nebiga u sheego, u ogolow ma soo gala. Rabaax baa markaa qolkii xaggiisii buu ku noqdayoo wuu aamus, macnaa nebigii muu ogolaan weeyaan. Cumar markaa inantii uu dhalay soo Xabse maaha, waa xaaskii nebiga, waa kuwii markaa waxa weeyaan ay saxaabadu dhaheen de waa kuwa la furay, waa kuwii lahaa. Deetana mar labaad buu ku celiyey Cumar, yaa Rabaax, ii ogolow oo rasuulka ii weydii.
Inaan soo geli karo. Wuu ku noqday, wuu soo laabtay, wuu ka aamusay. Mar saddexaad sidaasoo kale. Markii afaraad buu qayliyey oo wuxuu dhahay codkaygii baan sare u qaaday. Markaasaa waxaan idhi, yaa Rasuul Allah.